Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan gebi ahaanba Geeska Afrika, xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida. Waqooyiga gobolka Jarar aaga Dawacale ayaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu faraha badnaa oo Liyu Boolisa lagu daadguraya, taasoo ay ka cabanayaan dadka deegaanka kadib markii ay sheegeen inay cabsi daran ay soo wajahday dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada Liyu Booliska. Xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaas ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Dhanka kale, dagaaladii u dhexeeya maamulka Puntland iyo weliba kooxaha ka dhurdurdurdaynaya buuraha Calmiska ayaa la tilmaamayaa in cagta la mariyay, kuwaasi oo laga qabsaday saldhigga ugu weynaa ee ay indhawaalaba wax ku urursanayeen. Haddaba kooxahan iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dhanka maamulka Puntland naga soo gaadhay ayaynu daawadayaal ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena. Magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo aan xiisa badan loo qabin kadib markii uu la saftay dalka Etoobiya, waxayna dowladda dalka Soomaaliya ay si weyn usoo dhaweynaysaa madaxweynaha dalkaasi, iyadoo la tilmaamayo in madaxweynuhu uu dhowaan soo gaari doono, sidoo kalena wuu la hadli doono amaba kulamo la qaadan doono dowladda dalka Soomaaliya. Laftigeeda waynu ku lafaguri doonaa Axmed Madoobe oo gaadhay magaalada Nairobi arrimo caafimaad iyo weliba siyaasadiisa maamulka Jubbaland oo halkaasi kasii dhaqdhaqaajin doono, asaga oo dhanka kalena u xayan doona ambaba u safri doona dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamaya in xoogow ay lasoo siin doono, taasi uu dagaal xoogan kula galo maamulka magaalada Muqdisho, ama aan idhaahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qorshayaashii ugu dambeeya dhanka ka socdayna waynu ku dahqaadi doonaa daawadayaal hadduu rabeedmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, Suldaan Gooni, oo asagu si weyn u lafaguri doona hadduu rabeedmo. Suldaan Gooni, oo soo dhow.
Waa dhawaa Fargood, mahadsanta.
Puntland baynu ku bilaabaynaa. Nimankan buuraha ku jira xaggee la kala marhaya?
Horta Puntland waxaan laga filinayna lagu arkay.
Ko.
Dagaalkii iyo rafaadkii iyo juhdigii la bixinayay iyo deegaanadii la qabto dhammaan, saldhig weynaa wax la yaab lagu arkay.
Ko.
Waxaa lagu arkay nimankan Puntland la dagaalamaya Daacishta meesha ku aruursamaya inay horta meesha macdan ka qotaanba.
Ma kooxu?
Ha, buuraha macdanay ka qotaan, macdinta ay baarteen ee meesha kala baxeen.
Waad yaabi.
Aa loogu tagaba. Marka adduunkan lagu leeyahay jihaada nimankan u yimideen iyo waxa ma jirto.
Waa huhaa eh.
Ha, halkaasaa macdinta laga dhuuqaaba. Midda kale, Waa safriyaan, ha, waa loo dhoofiyaa.
way safriyaan marka.
Marka ha dhoofiyaano macdinta ha baartaane, haddana nolol fiican kuma noolo.
Haye.
Masago iyo buur hoosteeda ku jiraan, masagana way cunaan, meel jambi hoosteedna waa seexanayaan oo maxaa la dhahaa buuraha hoostooda.
Haye.
Silaca ay ku nool yihiin iyo waxay lacag mees ka gurayaan ma malayn kartid.
Haye.
Moogtaha markaad lacag hesho, dhaqaale hesho oo dahab iyo luul iyo inta qodato lacag badan aa hesho, inay kaa muuqataa la rabaa moogta. Adiga wixina kaa muuqan, lacagtina daldala iska war dadka meesha ku jiro.
Nimanku marka ma qalabkiina way haystaan iyo agabkii iyo dee ayagaba yaqaani miya marka?
Waxay way yaqaanaan qalabkii, berihii way haystaan oo wax lagu jeegaraynayo.
Ko.
Waana waynala soo baxayaan.
Haya.
Waana la dhoofiyaa, dad baa lacag fadhigooda waa lacag loogu keenaaba. Halkooda lacag inta loogu keena laga qaataaba.
Oo laga iibsadaa.
Ha.
Haye.
Marka xaalku ma sahlan, nimankan macdan qodid iyo dhaqaale ay halkan u yimideenba. Marka jihadan soo aadna iyo Soomaaliya kan iyo ma jirto, buurahaas laysaga jiro, macalintaas laga dhuuqayo meesha lagu hayo. Puntlandna hadda waxaa waaye wixii ay meesha ay u malaynaysa inay nimankaas ka kicisay rabtay oo canshuurta shacabka ku wareeriyey ee dhibaatada u geystay, waxayba arkeenba in meesha macdanba laga qoto. Hadda Puntland waa taajirayaan, meesha dhiil weynaa kasoo baxay, buurahaas inay alaabta ku jirtaa la ogaadaba.
Ilan godad bay meesha ka heleen.
Godada meesha ka heleen, godadkii iyo wixii la baaray iyo meesha laga baaray wixii dhan waa la helay.
Suga, hadda godkan weyn ee la arkayo mayaga gacantooda ku qoday ee buurta salkeeda ah mise uu sii qoda markii hore?
Godadka meelaha buuraha meelo waa jambiyo qodan way jiraan.
Haye.
Meelo ayagu sii qoteen ay gabaad ka dhigteen way jirtaa.
Haye.
Marka way isku dhex darsan yihiin.
Haye.
Waxaa loogu tagay dee intaas oo kiish oo maxaa la yidhaha baashi la masago, wax aan masago ahayn ma cunaanba nimanka.
Masaga yaryari.
Ha, masagada yaryartay cunaan.
Iyo macsara la yidhi.
Ha, saas isku waxeenayan.
Haddii yaa ka fiican ba masagadaas waa
qofka masagada cuna horta qofka caafimaad badan ma jiraba.
Ha, xaarka umaad shubi bahasha.
Ma cayilo, ma rafaado, xanuunku waa ku yaryahay. Waaba saaxiibka shida hadduu cun lahaa waa caafimaad lahaaba. Wax badan oo baastay biliska dhargay iyo hilibe hadduu horta masaga yaryar cuni lahaa wuu caafimaadi lahaa.
Waagi hore wuu tabci jiray, hadda wuu ka tadhahay.
Ha.
Haye.
Marka nimanka masagadaas ku nool yihiin iyo macsartaas halkaasna waa ku jiraan.
Kow. Gartay.
Lacagtii dhaqaalina eber ka dhigeen.
Gartay.
Laakiin hadda waxaa waye xaalka ku adkaaday.
Haye.
Go'doon ayay galeen.
Haye.
Midda kale, maalin dhaweeto waxaa la yidhi doraad waxaa jiray ciidamo 50 camal meel ku go'doonsanaa oo Daacish oo dhinacyada laga maray oo saraakiishii iyo ciidamo isku hareeriyeen yaa la waayay meela ka baxeenba.
He.
Waa la yaabayba siday ku baxeen ilaa hadda la garan la'yahay.
50 nin oo meel lagu go'doomiyey, buuro lagu go'doomiyey, yaa mid laga waayay.
Ma kontonkoodiiba?
Kontonkoodii midaa laga waayay.
Ma habeennimay guureen marka?
Waaba la yaabayaaba qaabka ma iridda intay u furantay, ciidamadii hareereeyey, meel ay ka baxeen nimankaas, ma sixir akhristeen, ciidamada ag mareen lama garanayo. Marka xaalku ma sahlan, meel ay mareen lama garanayo.
Haye.
Xaalka marka hadda nimanka la Puntland dadaal weyn ay sameeyeen, nimanka waa la dagaalameen, cagta cagta u saareen deegaanadiina. Horta saldhigga ugu weyn horta way ka bixiyeen.
Haye.
Laakiin saldhigyo kale iyo meelo kale isku aruursanaya weli. Dagaalka in lagu sii wado mogiye, nimanka ma dhamaanayaan.
Weli way sii jabhadeynayaan.
Weli waa sii jabhadeynayaan.
Haye.
Marka waa rafanaya weli. Soomaalida waxaa lagu leeyahaba Soomaalida ugu yarba wax meesha ka dagaalamaya. Nimanka garka inta la wada egyahay ee Tanzaniyaanka iyo ma malayn kartidba iyo Yamaniyiinta iyo waxaa socdo arkaysa iyo Itoobiyaanka, Oroma ugu badanba, 70% horta waa Oromo nimanka.
Haye.
Oromadan Soomaaliya laga la-yahay oo duulaysa waxaa waye meel ba ku jiraan. Kuwiina waa aragtay ayagoo calaamado leh, waatii laga soo dhex saaray kooxo is ayagoo ku dhex jiro.
Waa saas.
Waata laga dhex arkay.
Waa saas.
Intana way ku jiraan. Marka waddankan waxa kusoo duula waa Ethiopian, ama weji islaam ha ku qaataano, ama wejiga maxaa la yidhahdaa kaalo gaalnimo ha ku qaataano, ama weji arga ama bad ha ku kaa raadiyaane.
ama weji argagixiso,
Waxa meesha usoo ordaya dhulkaas laga celilayahay waa nimanka la yidhaahdo Ethiopian, weliba Oromo.
Dhulkan waxaa la yidhi waa dhul aada u kulul cimilo ahaan, oo waxaa la yidhi dhul dadku dee buurahan iyo waxaan ay ku jiraan kuba noolaan karaanba ma aha la yidhi, laakiin iyagu say ugu nool yihiin waa dhul qarfe ah la yidhi oo aada u kulul.
Nimankan horta Oromada meesha u badan, Oromadana buuro iyo baktiga ku nool yihiin.
Haye.
Oromada markay Ethiopia joogaan buuraha dusha degan sida Janeska, dhul ma haystaan Oromo.
Haye.
Oromada waa aragtay hadda Amxaarada iyo Oromada markay dagaal galayaan weerartamayaan, ayagoo buuraha iyo dhiiqada ka boodaya soo markay ciidamanka isdaba joogaan. Buurahaasay hoos degan yihiinba ama qaar waa kor degan yihiin qaarkood. Noloshan adag way yaqaanaa Itoobiyaanka. Itoobiyaanka waxaa laga yaabaa 24 saac inuu buskud iyo biyo bisa cabo oo soo cunto kala cunaa laga yaabaa, halka Soomaalida bariis iyo hilib iyo iskaga dhex jirto. Marka naf adeeg iyo adeeg waa u dhasheen dadkan. Dad waxaa waye qaarkood dambiyo kasoo gala wadamadoodii, kuwa Yeman iyo meelo kale ka yimid, carabahaas kaleeto een la raadsanayo, adduunku raadsanayo, wax walbaba Soomaaliya soo galeenba. Soomaaliya xuduudkeeda ma control, dadka Soomaaliya gudaheeda jooga heshiis ma ahan, qabiilaadku isma arki karaan. Ninkii maxaa la yidhaha meel madaxweyne ka noqdo qolo kale ku dhegan, Puntland dhexdeeda ayadaa isku dhegan, Jubbaland, Koonfur Galbeed ayagaa isku dhegan, dowladda Soomaaliya kusii dhegan yihiin, meel kastaasa la isku dhegan yahay. Wax kala socda Soomaaliya gudaheeda ma jiraan.
Waayahay, inta haddaan Puntland kaga gudubno, Suldaan Gooniyow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay leeyihiin iyo dowladuba waxaan hirgelinaynaa doorasho qof iyo codo, way wadwadaan kulamaa socda. Dhanka kalena Indha Cadde iyo mucaaridka waad arkaysay iyaga qaybahaas maxaad ka leedahay oo maxaad is leedahay way ka suurageli Soomaaliya markaad bal caqligaada adeegsato?
Horta doorasho qof iyo cod ma dhici kartaa iyo waa dhici kartaa arrin kale waay.
Haye.
Laakiin madaxweyne hadduu dhaho doorasho qof codaan qabanaa, bal qaba, waqtiga ku harana aan sugnaa la dhahaa. Laakiin doorasho cod lama qaban karo haddaad tiraahdo, nin fidno wadaa waa agtaa mugta.
Haye.
War Xasan Sheekh oo doorasho qof cod maa qabanaya? Haa. Waxa ku haran ma hal sane wax yar haa, qabo bal aan aragno. Maalinta aa qaban weysana teendhadana sugu keena keen.
Haye.
Laakiin wixii ka dambeeyo halkaas sane intaad markaa dhamaysato, waqtigaa u baahana lagaa yeeli maayo.
Haye.
Waqtigaad waa dhamaaday.
Haye.
Haddii markay u badatana 6 bilood ama 7 bilood lagu daraa oo waa iska cayta, soo dowladda baa lagu daraa. Laakiin doorasho qof codan qabanaa en mana u diyaarsani, nimankiina gor kama saarin maxaa la yidhaha Soomaaliya, en amnigeyn ma sugno, meel walbana waxaa waye heshiis lama ihi, ma suuragelayso doorasho qof cod kuma qabsamaysa. Laakiin haddaad qora la hor istaagto doorasho qof cod lama qabanayo, waa in tendhada lagu laabto. Haddaad tidhaha qor laysa hor istaagto, suuragal ma ah, caalamkuna kaama yeelayo. Sheekh Shariif wuxuu yidhi doorasho qof cod waa ogolnahaye ha noo qabto. Doorasho qof cod soo maaha, waa ogolna ha noo qabto yidhi. Taasaa la rabaa afkaada inay ka dhahdid. Laakiin qoryaan la hor istaagaa lama qaban karo war maaha taas. Doorasho qof codsi kuma qabanaysid, waqtigeedan kaa rabnaa. Hadday u badato 5 bil ama 6 bil aan kugu daraynaa, doorasho qofna waa kaa rabnaa. Xaguu aadaa markuu wareer asagaa dhihi doono war waa qaldamay, baashin way socoweysay, waxaan aadi lahaa teendhadii, asagaa dhahayo. Sababta hadda fiiri, mar walba oo la joogo hadda kuwan qaylinaya Shariif iyo sooma qaylinayan iyo maxaa mucaarad sooma qaylinayan, maanta intay ku fariistaan beri doorasho qof coday bilaabayaan. Farmaajo soo fariis sidoo kale, mid kastoo hadduu madaxweyne noqdo doorasho qof cod loo ka shaqeynaa. Kuwan kan hadda Xasan Sheekh shalay wuu diidanaa, maantana wuu ka shaqeynaya. Farmaajo shalay wuxuu dhahay doorasho qof codan qabanaa, haddana wuu diidan yahay. Marka adduunku waa saas. Siyaasiyiinta waxay weerarayaan ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeedna qabiila ka buuxo, way ku dhex waasheen. Yaa lama yeeli karo intaasaane, kan waxaa waaye waa saxsan yahay, kan ma saxsano, qabiil saasaa la isu rifaya.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wadaadkii Axmed Madoobe ahaa wuxuu soo gaadhay magaalada Nairobi maalintii shalay buu yimid. Haddii bay kuusuma ogol yahay, Imaaraadkana ugu sii socdaa baa la yidhi. Ciidankiisii dee iyo qorshihiisii buu wataa, dowladnimadiisii. Imaaraadkana way u yeedhaan baa laleeyahay, oo sidii Xasan loola dagaalami lahaa lacagay ku bixinayaan. Haddii ebehe kuusuma ogol yahay, dowladda Soomaaliya waa tii tidhi Axmed Madoobe meesha waan cunuqabatayno, kama bixi karo.
De wadaadka hadduu baxay oo ilaa Imaaraadka socdo, soo ma moodid Axmed Madoobe iyo waxaan jeedaa Xasan iyo dowladdiisii maxay u muuqataa, ma heshiiyeen?
Heshiis ma jiro oo Axmedow dowladda wax heshiis ma jiro, sideedii waa baasha. Marka waxaa lagu leeyahay Nairobi waxaa ugu yeeray beesha caalamka.
Haye.
Beesha caalamka muddo bil ka badan ayay ka daba wareegeysa ee dhehaysa Xasan Sheekhow ninkan inaan la hadalnaan rabnaa. Marka Xasan Sheekh waxaa la yidhi dadaal hadlaysin anigu ma haysto. Marka 2 isbuuc kor ha loo yeero warkaale Nairobi mo, isagaa diidanaa. Wuxuu ka sheegsanaa in loo dabamaro meesha oo Kismaayadii iyo odayaashii iyo xildhibaanadii wasiiradii inta la kala gado, Kismaayo weji kala leh inuu u yimaado.
Haye. Inuu tago. Haye.
Hadda ninka Elias Bedel Gabose wuxuu yidhi meesha lagu hayo ninkan yo meesha ugu dhaqdhaqaaqin, haddii kale ku dhawaaqi doonaa, xaaladan way adkaan doon, dadkan asay la safan doonaan.
Haye. Yuusuf gurigaa ka bixi. Haye. Haye.
Marka howlo badan oo iska soo guntay iskana soo xiro yidhi meeshaan wax ka jiri karo ma jiraan, yaa laydin kala gedin. Hadda marka Nairobi uu tagay, Nairobi joogaa, kulamo la yeelan doonaa jaalida ganacsatada beelaha asaga Jubbaland ka soo jeedo ayuu dhaqaalo badan ka rabaa. Dhaqaalahaas iyo ganacsigaas markii oo ka tago wuxuu la kulmi doonaa beesha caalamka ee Nairobi ku sugan. Marka markaas kadib hadday noqoto inuu aado Imaaraadka, anigu ma maqlin, laakiin waa suuragal. Imaaraadku waa waxbay hargadaamay inay diyaaradda ku qaataan ay kadibna ay markaasi kula shiraan Imaaraadka ama lacag ay soo siiyaan waa laga yaabaa. Marka Axmedoobe dowladdu weli ma heshiin, arrintooda way kala taagan tahay. Dee safar oo uu aadana asagaaba maalmihii la soo dhaafay diidanaaba oo dhahaya aniga haddaan baxo gadaal waa lay dabamari doona, dowladda ay qiyaami doonto. Marka si kastay noqotaba hadda xaaladdu waa iska degan tahay, heshiis 100% oo dhex maray dowladda iyo Axmedoobena ma jiro.
Waa yahay, ma is leedahay maadaama Imaaraadka iyo wadamo kaleba ay ku maran yihiin, Xasanna laftigooda way ku maran yihiin oo Imaaraadka way ku maran yihiin, kolley Imaaraadkuna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo si guud ahaaneedba ma kala jecla Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Deni iyo guud ahaanba qofka Soomaaliga shacabka iyo midka siyaasiga ma kala socda. Iyagu waa in ummadda Soomaalida la baabi'iyo weeye qorshahoodu, laakiin balaayada ay wadaan iyagunba Ilaahay dib ugu celin doonaa. Waan garanay, waxaan dib ugu noqon doonaa bal dowlad deegaanka Soomaalida, Dawacaley iyo ciidamada Liyu Booliska aada loogu daldalay een hadlaynin ee dadka meelaha degan ay aada walaac uga muujiyeen iyo xaaladahaasi, bal haddaan ayadana aan ku soo qaadno, maxaa ugu dambeeyey?
Horta shacabka degan goboladaas Faafan iyo Jarar waxay ka cabanayaan nimankan Liubooliska. Waxay leeyihin Liubolis aan ugula soo yaaciyey guryaheena iyo xaafadaheen, Liubolis aan ugu yimid, meel aan tilaab u qaadi karno xitaa ma soo qaadin karno. Maxaad ahayd, xageed u socotaa, laabo inta mari karti, gaariga jooji, noqo meesha ka timid ku noqo. Marka handadaad weyn ayaa nagula haya leeyihin horta dadkii dowlad deegaanka oo meelahaas degnaa. Marka handadaadaas waxay leeyihin waxaa keenayo dagaalkii arrinta weli daba socotaa oo Dacwaalay dhibka ka dhacay iyo dagaalkii arrintii weli daba taaganta. Marka waxay leeyihiin annaga sidaadaba haddaan nahay beesha Isaaq ee halkaas degan dowlad deegaanka culeys weyn ay nagu hayaa, oo markaas culeyska oo ay nagu hayaan waxay tahay ciidamada lagu soo fasaxay shalay maanta oo tirada badan oo kuwa hore ka tiro badan oo Dacawaale iyo Xarshin iyo Yoocaale 17 control la dhigay oo inta udhexeyso.
Haye.
Way yaaban yihiin marka meel aan anagu xadkan uu xiran yahay oo waxaa waaye si dhudhow malaysi ma si toos looma soo geli karo.
Xadkiina waa xidhan yahay baa la yidhi oo
Meel marka aan ka neefsanaa la-aan ay leeyihiin. Marka heshiiskan iyo wadahadalkan iyo nabadan iyo waxay yidhahdeen ciidamada isku dhinac socdo annagu maana begin. Cagjar khiyaano weyn oo wadaa, khiyaanadaas weyn oo wada waxaa waaye in beesha Isaaq la soo afjaro, meel walban kuwa gudaha ku jirana go'doon la geliyo, kuwo kalena xadka aysan ka soo tilaabin, annaga dhanna aan kala go'no, isku socodkeenana kala go'o, halkaasna annaga aan ku rafaadno in gurmad waxba aana helin, odayaasha kale Jigjiga ku xiran yihiin, kuwan kale hadda maxaa la wada hadalka wado aysan maxaa la awood u lahayn waxay rabaan sheegaan, xaalku wuu kala taagtaagay leeyihiin. Marka dhib badanaa aan ku jirnaa leeyihin beesha Arab haddaan nahay. Ciidagalana ninaa laga dilay, iyadana arrintooda way taagan tahay xiisada weli, inkastoo wada hadal oo ka socdo. Marka dowlad deegaanka sideedaba jahwareer isaga jirtaa. Gobolka Afdheer waa arkaysay niman kaloo gaadsan yar ayagana kacsanaa oo ayagana calanka Itoobiya qaatay, kuwaana maalin dhowta calanka Itoobiya. Waxaan u malaynaa marka in qorshooyin waaweyn oo jiro oo lagu dhabar jibinayo Soomaalida laisku dirayo, in hadhowna la rabo Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa in lagu fashilay in la rabo, taasna Mustafa iyo dadka deegaankuba ay garan laayihiinoo wax meel kale looga keeno ay ku dul socoto. Marka si kastay noqotaba dowlad deegaanka xaaladda ay ku socoto waa soo gudbi doonaa, culeyskuna wuu sii kordhaya fargodo.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.